Nabad dadkeena daawanayo, maalin wanaagsan. Halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Aniguna waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Isniin, taariikhda milaadiga waxa ay ku beegan tahay 6da bisha Sebteembar sanadka 2021. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii ugu dambeeyey 24kii saaci lasoo gudbay naga soo gaaray caalamka iyo Soomaalida. Waxaase ugu dooroon dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose iyo faahfaahina ka soo baxaya. Midowda murashaxiinta oo taageeray go'aankii Ra'iisul Wasaare Rooble. Madaxweyne Farmaajo oo ka soo horjeestay shaqo joojinta lagu sameeyey taliyaha NISA. Howlgalo laga sameeyey xaafadaha magaalada Jowhar iyo dhallinyaradii lagu afduubtay magaalada Beledweyne oo la sii daayey. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawadu, haddii ay tahay markii kugu horreysay booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fideogan oo rukumo page-keena Facebook, like iyo follow ku riix. Waxay noo tahay dhiirigelin, aad ayaad u mahadsan tahay. Aynu soo noqonno. Ugu horreyn aynu ku bilownay maamulka Jubbaland oo taageeray shaqo joojinta lagu sameeyey agaasimihii hay-adda NISA. Qoraal ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu taageeray shaqo joojinta ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu ku sameeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraalka Jubbaland ayaa waxaa lagu caddeeyey in Jubbaland ay ku qanacsan tahay tallaabooyinka uu qaaday ra'iisul wasaaraha ee uu kaga jawaabayo codsiyadii isdabajoogga ahaa ee kaga imaanayay qoyska, qaraabada iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ee lagu dalbanayay sidii ay cadaalad ku heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegay inay u caddaynayaan ummadda Soomaaliyeed in ra'iisul wasaaraha uu mas'uul ka yahay amniga doorashada iyo hirgelinta doorashooyinka amni ee dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland. Puntland oo maanta xukun ku riday rag geystay kufsi wadareyd. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, gaar ahaan Puntland, ayaa maanta oo Isniina waxa ay xukun ku riday saddex rag, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay faraxumeeyeen wiil 13 jir ah. Saddexdan rag oo lagu kala magacaabo Xuseen Shaamil Maxamed Cali, Zakariya Cabdiraxmaan Saciid iyo Bashiir Maxamed Cali ayaa xiriiralyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ku eedeysay in kufsi wadareyd ay u geysteen wiil 13 jir ahaa oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdulfataax Sheekh Xuseen. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland, Cabdinaasir Maxamed Cali oo xukunkan ku dhawaaqay ayaa sheegay in saddexdan rag ay gaari ku qaateen wiilka ay faraxumeeyeen, kaa oo gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiyaha in kadib markii la helay cadeymo kiiskani ku aadan ay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug garabka Puntland xukun dil toogashaa ku riday saddexdani rag, kuwaasi oo kale ah Xuseen Shimaali Maxamed, Sakariya Cabdiraxmaan Saciid iyo Bashiir Maxamed Cali. Dhinaca kale, dhallinyaradii lagu afduubtay magaalada Beledweyne oo la sii daayey. Waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dhowaan kulan ku yeeshay odayaasha dhallinyarada iyo qaar ka mida culimaawadiinka qaraabada dhowla ah Ikraan Tahliil, kuwaasoo dhowaantan dhalinyaro ka mid a qaraabada Ikraan Tahliil ay afduubteen qaar ka mid ah dhalinyaro ku beel ah taliyaha NISA oo sida la sheega ka dambeeyey dilka Ikraan Tahliil. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soconayay dadaalla ay wadeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo maamulka gobolka Hiiraan, kaa oo ugu dambeyn sababay in dhallinyaradan la sii daayo. Guddoomiyihii hore ee degmada Beledweyne, Maxamed Cabdi Cusmaan Khallaafow, oo ka mid ahaa dadkii dadaalka u galay arrintani, ayaa ka mahad celiyey odayaasha dhaqanka oo kaalin weyn ka geystay sii deynta dhallinyaradan afduubka loo haystay. Waxa uuna sheegay in dhallinyaradaasi aysan gelin dembi gaara oo loo haystay. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Beledweyne ayaa dhankoodu waxa ay sheegeen in falka afduubkan uu ku dhacay si qalad ah, hase yeeshee ugu dambeyn ay ku guulaysteen in la sii daayo dhallinyaradaas, waxa ayna ku baaqeen in xaaladda la dejiyo. Dhanka kale, midowda murashaxiinta oo taageeray go'aankii Ra'iisul Wasaare Rooble. Midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa bogaadiyey go'aanka uu Ra'iisul Wasaare Rooble shaqada kaga joojiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal ka soo baxay midowda murashaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in go'aankaasi uu fur u yahay cadaalad ay helaan qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo la afduubtay lana dilay, sida inta ugu badan warbaahinadu ay shaaciyeen, islamarkaana uu bilow u yahay.
Soo celinta sumcadda hay-adda NISA, ay yidhaahdeen midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale, Madaxweyne Farmaajo uu diiday shaqo joojinta lagu sameeyey taliyaha hay-adda NISA. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka soo horjeestay shaqo joojinta uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu ku sameeyey agaasimaha hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu si cad kaga soo horjeedo shaqo joojinta lagu sameeyey agaasimaha hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Warqadda madaxweynaha ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu xilkii ka xanyuubiyey agaasimaha hay-adda NISA, Fahad Yaasiin, islamarkaana waxaa muuqata khilaaf baahan oo xilligan soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dagaal ka dhacay Shabeellada Hoose iyo faahfaahinna ka soo baxaya. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Bariir oo ka mid a deegaanada hoostaga degmada Awdheegle ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu yimi kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Bariire, waxaana halkaa ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaas ay isku adeegsanayeen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, islamarkaana ay jiraan khasaare lixaad leh oo soo kala gaaray labada dhinac. Dhinaca kale, saraakiisha ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegeen in ay ka hortageen weerarkii kaga yimid dhanka Al-Shabaab, islamarkaana dagaalkii ay la galeen ay ku gaarsiiyeen khasaare fara badan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Bariire ay naga soo gaaraya deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ka dhan Al-Shabaab. Bal markan Jowhar, howlgallo laga sameeyey xaafadaha magaalada Jowhar. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo isugu jira boolis, nabad sugid iyo military oo ay weelinayaan kuwa ka tirsan AMISOM ayaa howlgallo wadajira waxa ay ka fuliyeen xaafado ka tirsan caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Howlgalkan ayaa intiisa badan waxaa laga sameeyey xaafadaha iyo waddooyinka waaweyn ee soo gala sidoo kalena ka baxa magaalada Jowhar, iyada oo ciidamada booliska iyo kuwa Burundi ee ka tirsan AMISOM ay baaritaano ku sameynayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale, howlgalkan ayaa ciidamada waxa ay ka fuliyeen waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada Jowhar, si gaar ah gaadiidka mootobajaajka oo si weyn looga isticmaalo magaalada Jowhar iyo tuulooyinka hoostaga. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska magaalada Jowhar ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalkan uu ahaa dadaalada lagu sugayo amniga doorashooyinka oo maalmaha soo aadan la filayo inay ka qabsoonto doorashada golaha aqalka sare magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Geesa kale, Midowda Afrika oo cambaareeyey afgembigii ka dhacay Guinea. Midowda Afrika ayaa cambaareeyey afgembigii militari ee ka dhacay dalka Guinea, waxaana uu ku baaqay in si deg deg ah loo sii daayo madaxweyne Alpha Conde. Bayaan ay si wadajira u soo saareen madaxweynaha Midowda Afrika Felix Tshisekedi iyo guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki ayaa looga hor yimid tallaabada ay qaadeen ciidamada militariga dalka Guinea. Bayaankan ayaa ugu baaqaya golaha nabadda iyo ammaanka ee militariga Afrika inay yeeshaan kulan deg deg ah oo looga hadlayo xaaladda cusub ee Guinea si looga qaato go'aan ku habboon. Ciidamada dalka Guinea ayaa shalay ku dhawaaqay inay xireen madaxweynihii dalkaasi, iyaga oo sidoo kale xoojinaya shaqadii xukuumadda iyo dastuurkii dalka. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinaya anigoo Jamuni. Tan iyo warkaankiisa xiga noola kulante, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.